Hogaaminta beesha Habargidir ayaa soo saaray digniin culus oo ku saabsan hagardaacin ay sheegeen in lagu hayo habsami socodka doorashada Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay inay u muuqato ififaalo iyo dhaqdhaqaaqyo keeni kara xasilooni darro, colaad iyo carqaladayn habsami socodka iyo taabagelinta doorashada dalka ee hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay soo saareen qodobada soo socda: in loo midoobo taabagelinta doorashada dalka, lagana fogaado wax kasta oo carqaladayn kara ka shaqaynta doorasho xor iyo xalaal ah; in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa lagu gacan siiyo dardargelinta doorashada, loona madax banneeyo gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka; in ra'iisul wasaaruhu ka soo dhalaalo hanka iyo rajada ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ka sugayaan, taasoo ah qabashada doorasho hufnaan iyo dalka looga saari karo firaaqa dastuuriga ah oo ay ku jiraan hay'adaha federaalka qaarkood. Golaha hogaaminta Habargidir wuxuu ka digayaa cawaaqibta ka dhalan karta haddii la isku dayo majaxaabin iyo hagardaamin lagu sameeyo howlaha doorashada ee ra'iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay. Golahu wuxuu garab taagan yahay habsami socodka doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay. Goluhu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa inay culayskooda isugu geeyaan si dalka ay uga dhacdo doorasho natiijadeeda lagu wada qanco, taasoo dalka ka badbaadin karta khatar siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyn, goluhu waxa uu hay'adaha gargaarka iyo ganacsatada ugu baaqayaa inay dhammaan ka qayb galaan gargaarka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas oo u weheliyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa gaaray Puntland. Ujeedka safarka madaxdan ayaa la xiriira sida ay qayb uga noqon lahaayeen dadaalada nabadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Faroole, Gaas iyo Sharmaake ayaa wada hadallo ka dhex bilaabi doona Puntland iyo BSF, waxayna sidoo kale la kulmi doonaan isimada dhaqanka ee haatan ku howlan sidii wax looga qaban lahaa muranka ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha BSF. Socdaalka mas'uuliyiintan oo aad loo soo dhoweeyey ayaa ku soo beegmay iyada oo xalay Deni uu jeediyey khudbad xasaasi oo uu kaga hadlay xaalka Boosaaso kuna baaqay nabad. Puntland ayaa xaalad dagaal gashay kadib go'aankii xilka qaadista ee Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano oo ka hor yimid tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dagaalkii Boosaaso ayaa sababay dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka, walow qaarkood ay haatan dib ugu soo laabteen guryahooda. Si kastaba, lama oga sida ay ku soo dhammaan doonto arrinta, waxaase laga war dhowrayaa dadaalada nabadeed ee haatan ka socda deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 78aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay ciidanka booliiska Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa la aasaasay 20kii bishii Diseembar ee sanadkii 1943kii. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay ciidanka booliiska inay ka qayb noqdaan xaqiijinta ammaanka dalka iyo doorashooyinka. Farmaajo ayaa ku baaqay inaan lagu degdegin isbeddel lagu sameeyo heshiiskii 17kii Sebteembar oo ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxaan aaminsanahay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyadu wax badan ka qabteen doorashada dadban, iyadaaba muran ku dhisan. Heshiiskii 17kii Sebteembar waan saxiixay, meel buuna yaallaa, wuxuu ahaa mid laga fekeray, waa in la iska ilaaliyaa in wax laga beddelo, ayuu yidhi Farmaajo. Mar kale ayuu yidhi Farmaajo, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha waa inay diiradda saaraan qabsoomidda doorasho hufan, cadaaladda ku dhisan, qof walba oo muwaadin ahna uu u tartami karo. Waxaa nala ka sugaya waa doorasho.